Tahay inayna wadanadan laga yaabaa inaan de fasax u imaado, laakiin waa xilli dee iminka muddo ay insha Allah naga xigto marka.
Ani TikTok bisa igu cidleynay, laakiin WhatsApp ma igu cidleynaysid mogido ya, laakiin TikTok aa bisla joogin nahma yeelanayo, waxa la iska yeersiinaynin ya, oo la dagaalaynin, oo marba daaqad la koraynin, oo waxaa kule huu haah lagu jirin ya, nahma yeelanayo.
Waan ogahay dad badana qacdaas iyo hadal xumada iyo hadal adeygaas iyo dhibkaa iyo wax walba iskaga xiisi doona. Ani xitaa waa idin xiisi doonaa mararka qaar commentiga aan isku dafayno, mararka qaar iska xanaajinayno, mararka qaar oo la isku tunturaacayo. Dee dhalinyar badan oo kale oo TikTok dhex joogtoon hadda waxba magacaantooda sheegaynin, iyaga laftigooda waxa weeye waa loo xiisi doonaa. Yani waxa weeye mararka qaar meelaha meega la isku yar qabto, daaqadaha labada kaftamo, si qabiiliyana loo kaftamo, si dhalinyar ahaana. Waxyaalo badan kolley dee qofku markuu u barto uu ka dhex baxayo way adkaanaysaa.
Ma lahan. WhatsAppka iiga soo sheegay waxaa habeenkaas live ka dhihi doono, ma fahamtid yaa, laakiin xoogaay anuu ku hadlayo magaca reer commentina waa ku hadlaya xoogaay, moogtahay saan oo kaleeto waa loo xiisaa isla hadalkan iyo waryaa anaa inta iga firsanaya aragneegaa u saarana uu gudumi reer.
Maxaa u xiisaysaa xagga TikTok marka la dhaho? Maxaa u xiisaysaa?
Anigu ma ogtahay dadka qac iyo waxaas ka sheekay, ani waxaas oo iigu baxdaa, murankaas oo iigu baxdaa iyo qac la iska yeersiinayo ush ya qaarahaas oo u xiisi doonaa. Horta maasha Allah, dee waa taqaanaaye, waa ogtahay meesha ayada ahaydna aniga waa taas waa gooni. Go'aamadana annaga aa qaadan horta private ma yihiin. Laakiin haddeertaan maadaama aad TikTok xooga igu cidlinaysid saas darteed waan taqaanaaye oo haddana
Su'aal baa ku weydiinaa, si daacada uga jawaab. Dadka waxaa u haystaa nolol oo TikTok oo inaan wadno. Dad badanaa aaminsan, 85% dadka waxay iska aaminsan yihiin inay meeshan dee nolol kale oo TikTok iyo daraami iyo waxyaalo kale oo inaga galaan.
Ani wallaahi
Nolosha dhabta ah laakiin adigoo qalbiyan u hadlaaya ka hadal, adiga aniga qalbiga ka hadal bes.
Waa laga yaabaa waxyaabaha qaar inay kaftan kaftan dadka u arkaan amaba iska ahaadaanbo, laakiinse aniga bisla walahi kaftan dhagma dhexdo, yacni noloshana kaftan maaha. Insha Allah waan arki doontiin. Waxaan isku daynaa dad waaweyn camal inaan u dhaqanno. Waxaan isku dayanaa dadka caadiga nolosha ku noolyihiin oo private life-ka ah inaan ku noolaano. Nolosha isbedeleysaa, TikTok mar walba san looma dhex taagnaanayo. Hadda ujeedin bisla meeshan ku macsalaameynaya yaa, laakiinse inta ani waxaan ka cadaynayaa aniga iyo bisle nolosha naga dhexeyso ma aha mid khiyaali ah. Ma fahmaysid? So dadkii israadis iyo waxyaabo badan waana soo dhex galgaleen, laakiin dee mar walba runtaa laiskugu imaan, sheekada runta kusoo dhamaatay.
Farta dad badan aa nolosheena soo dhex galgalay. Weliba dadkaasi inta badan xaggaaga inaga soo galeen.
Sax waay.
Laakiin si kastaba ha noqotay waa kugu dulqaatay. Dadkaasi maxay ahaayeen?
Isku bilaabayna qacda.
Ya?
Qacda isku bilaabayna.
Maya, waa su-aal caadi aan ku weydiiyey, wallahi qac maaha.
Adi taada ani iiga jawaab, taasoo kalaa qaba, hal mar adi iiga jawaab.
Waa kaga jawaabaa, laakiin adna iga jawaab aadaanaa ku weydiiyey.
Kaaga jawaaba, ballan waay.
Dem anaa ku hor weydiisano.
May, adiga harba iga hormar.
Horta aniga xaggayga dad badan kama imanba. Hal qof uu ahaa. Sax?
Sax.
Halka qofna haddaa isjecel lahaa maanta la isu kaya arki lahaa.
Sax.
Walaalnimada marka laga yimaado, Dad asxaab oo iska wada kartanaya baan ahay.
Mm.
Adiguna?
Aniga horta maadaama gabadh dhalinyaro iska ahay, way jiraan dulduleelyo badan oo dad badan oo iska eegana iska mataqaanaaye iska soo xaraaraadaysa, ma fahmaysaa? Laakiin wax walba adaa ka muhiimsan. Ciyaar ciyaar ba iska dheh.
Maxaad ka wadaa wax walba adaa ka mid?
Yani anu xiriir kale hadda maku jiro, mida kaaga ahayn maku jiro.
Inta labadeenu wada sheekaysan in oo aan isnaqaanay, xiriir miyaad gashay? Runka hadal.
Ma gelin, laakiinse wow carab laalaadiyey. Runta kuu sheegaya.
Oo carab la yani waxaa isku dayda inaad samaysid mise arrimo yani inaad aniga maseersiisa camal isku daysa, mise waa kolbaad go'aansatay inaad isku daydo oo xiriir kale inaad samaysato, aad yar go'aansatay habeen habeenada ka mid oo inagu isku xanaaqno?
Waa go'aansaday.
Mar baad go'aansatay?
Mhm.
Okay, dad badanaa nolosheena soo galay, qofka aad la go'aansatay ma sheegi kartaa? Ee istiri
May.
Misle ku ilow qofka xiriir la sameeyo.
Ma sheegi karo. Way ka shakmaadin ilaa caloosheeda soo qufma.
Okay, su'aal kale aan ku weydiinaya.
Mm.
Ka raalli qofkaas miyaad la wadaagtay mise adiga unbaa niyadda ka damcay, mise waad u sheegtayba caadi caadi oo noloshiisa inaad ku biirayso waad u sheegatay?
Anigu u sheegin qofkaas, asaa ka arkay, ma ogtahay? Kooda horta asaa ka arkay. Gaagaadka asaa ka arkay. Kadib aniga hore hore madax madaxa u galay.
Intee in laga wada socoteen?
Ina hadda ka jawaab taas ma rabin.
Okay, hadda xagee ku dhammaatay, ma xaggaaga mise xaggiisa?
Xaggee way ka soo xirmatay.
Xaggaaga way ka soo xidhmatay?
Mhm.
Xaggiisana?
Way ka soo xirmatay.
Ma og yahay laakiin inaa xaggiisa ka xirtay?
Wuu og. Buuqan kale ku jiraa handhaa orod maseerka waa dhammaaday, ninka waa heshiiyey.
Wadahadalkiinii ugu dambeeyey muxuu ahaa?
Ninka waa heshiiyey, maseerka waa dhammaaday. Ninka hadda anigu igu ogyahay ku dhaa maseerka waa dhammaaday.
Okay.
Waa kala qabnaa. Baa soo gocanay.
Maya, maya, ani wax ma soo kacanayo, no, no. Ani
Adiga waxyaabo badan, anna waxyaabo badan, no problem, it's okay.
No, ani waxyaalo badan ma ahayn runta markaan ka hadlo, waa ku dulqaatay, laakiin moogta qofka ugu dulqaadka qofkan u dulqaadka ugu badan u muujiyana adiga tahay. Weligay ani qof saas uma dulqaadan, kumana dulqaateen, laakiin mar walba waxa ogaa ani kartideeda iyo waxa weeye dee dadnimadeeda, waxaan ogaa inaana qof aa isha ku haya inna meel laiga aadi karin, si kastaba ha noqoto.
Anigaba sidoo kaleeto nin xeradeeda ku jiro inuu meel kale aadin waa isku ogaa, laakiinse waa soo mataqaanaaye adnoo meelaha soo qasqastay, anna meelahan soo qasay, kadib labadeenoo soo daalno runta iskugu imaana, ma fahamti? Meeshaada joog, wax kaaga fiican male, anna meesheeda joogaa, hada wasalaam.
Waxaa ka wadaa meeshaada joog iyo meeshaada joog, maa tiraahi aynu meel isku joogno, aynu meelaan wada joogno?
Maya, calashaan den yacni annaga isoo haysana camal waaye, no meelo kale ha isku ma ogtahay aan madax yariisa qaba, haddaa meel kale aad anna waa aado, intaa ka baxa, intaa ka baxaa, 4 beri hadday soo maqnaatay, 4 beriya soo maqnaana aniga.
Horta weligay aniga intaa adiga ani intan yar kala dheeraan hal life ha noqotee kama jafin.
Anigu makaa jafin.
Adiga laakiin kumaankum life intaa iga daba wareegtaa aa iga dhaansatee, iga jaftee, waxaan ku iri waxaa rabta samayso, ma fahantay? Laakiin waxaan ku ilaawaya waxa ogaa inaan laba qof oo kale tegaya meel ayna ahayn. Waxaa ogaa sida oo aan qalbiyada isugu hananay oo maanta inaan meel u kala aadayn. Marka waxaan aaminsanaa mahmaada ahayd geel caruuri qaaday, geel caruuri qaaday ma dheero. Inkasta oo arrimo maseer kula soo hoos gala, Is yidhaahda buuqa ka faa'iidayso adigoo xanaaqsan lifka xaan kale ka soo furta, qaar inay ku aamus, qaar waxaa arkaya xitaa safar safarro beena iyo wax jilaye. Ayaga laftigooda meel alla meel ay kala galeen, laakiin saacado kooban ay wada socdeen, waana ogaa waxaan.